Shahiid Nabadoon Cilmi Hagar Guure xarigartiisii. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Allahu akbar. Dad badana hadda commenti ka soo bixi doona, maxaa calaamadahaas loogu qoray? Waxa loogu qoray haddaan ban caddaynayaaba.
Halkan maanta waxaa lagu qabtay xarig jarka taalada Allaha u naxariistee Shahiid Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo 2 sano ka hor 29-kii bishan oo kaleeto halkan ku geeriyooday dagaal xooggan oo ka dhacay una dhexeeyey dadka deegaanka iyo kooxdii argagixisada ahayd ee Al-Shabaab. Nabadoonka iyo intii la shahiiday ayaa dhammaan mas-uuliyiinta, madaxda iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay munaasabadan taalladan lagu xasuusanayo ah waxay dhammaantood halkan hadallo ka jeediyeen, iyagoo u wada duceynaya nabadoonka iyo intii halkan kula shahiiday. Astaantan ayaana waxaa loo sameeyey in lagu xasuusto shuhadadaasi uu ugu horeeyo ama uu ugu magac weynaa Allah u naxariistee Nabadoon Shahiid Cilmi Hagar Guure, si markaasi cid walbo aragtaahi ay ugu duceyso. Waxaa ka soo qayb galay munaasabadan guddoomiyaasha degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, Ciise Waayeel iyo Maxamed Cabdi Macow, iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin kala gedisan oo ay ka mid yihiin guddoomiyaasha dhallinyarada labada degmo. Nabadoon Cilmi Hagar ayaana si gaara waxa uu nabadoon ugu ahaa dadka labadan degmo. Sidaa darteed ayayna dadka labada degmo oo isku duubani waxay ka soo qayb galeen xarig jarka taaladan lagu xasuusanayo Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo halkan ku shahiiday 2 sanad ka hor. Khudbooyinka goobta laga soo jeediyey oo aad u fara badnaa waxaa ka mid ahaa:
Walaalayaal, beriga adduunyaan joognaa, berrina waa aakhiro. Jecsalka adduunka laga qaataa aakhiro lagu meel karaa. Hadduu wanaag yahay, wanaagaad la kulmaydaa. Hadduu xumaanto yahana, xumaanta lala kulmaya. Kuwii Ilaahay xumaatada uu ka dhowro, khayrka Allaha laga dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa. Hadda waxaan joognaa maanta Qooxlaan joognaa. Xaaladahu soo mara lagama sheekay karo intaan anigu aan ku facnaho naqaano. Haddana meel khayray loo joogtaa haddii Ilaahay idmo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa islaan diinta Islaamka ku dhan ku toosan Allah laga dhigo. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaan nahay dad Islaam oo diinta ku dhashay. Wacdi wuxuu ka bilowda Allah ka cabsooda, haddana wuxuu dhammaada Allah ka cabsooda. Marka walaalayaalow, anoo warkayga soo gaabina, waxaan ku dardaarmay nafteeda uu sheegay, tiinana walaalayaal uu sheegaya, Ilaahay aan ka cabsoon.
Maanta halkan waxaa isugu yimiday labada degmo, degmada Moqokori iyo midda Maxaas, mas-uuliyiintoodii oo dhammaystirana isugu timiday. Xafladda halkan loo yimidna waxay tahay maanta xirig furka nabadoonkii Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo halkan ku shahiiday, astaan muuqata in looga sameeyo. Kulanku intaasou ahaay. Cidda maaragta arrintan abaabushana aaday u mahadsan tahay, cidda ka soo qayb gashana waa mahadsan tahay. Annagana waxaan leenahay asaga gadaashiisa Alla nama fidneeyo.
Waxaa maanta halkan Qooxlahan isugu nimidnay xirigjarka Shahiid Nabadoon Cilmi Hagar Guure oo nabadoon qaaliya ahaay. Waxaana aad iyo aad aan Ilaahay ugu baryaynaa, insha Allahu, in kitaabkiisa midigta Ilaahay ka siiyo. Nabadoon qaaliya ayuu nagu ahaay. Ilaahay aakhiradiisa ha hagaajiyaan leenahay. Runtii xafladdan quruxda badan waa daahfurka aan isugu nimidnay inaan ugu duceyno waay. Maxaa yeeley wax kaloo qaban karna male oo ah inaan u duceyno aanan ahayn. Insha Allahu Ilaahay kitaabkiisa midigta ha ka siiyo.
Salaam bacdigeed, maantay xafladdan oo ah Nabadoon Cilmi Guure, Cilmi Hagar Guure oo shahiid ah, shuhado caam ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala shahaadadiisa ha ka abaalmariyo. Xafladdiisan ama taaladan maanta xirigga looga jaray oo taalo nabadeed ah oo dhammaan ay ka soo qayb galeen dadkaasu ayaan mataqaanahay mas-uuliyiintaas, annagoo gaar ahaan deegaanka ah, dadka culamaa udiinka ahoo jooga ama odayaasha dhaqanka ama kuwa guddoomiyihii oo hadda maanta safar looga maqan oo kusumihiisii guddoomiye ku-xigeenkiisana uu joogo. Annaguna mataqaanahay si gaara odayaasha culamaa udiinka anuga mid ahay, waxaan si u soo dhoweyneynaa oon si nabad ugu soo dhoweyneynaa oon si farxadle ugu soo dhoweyneynaa maantay taaladaas oo xusiis u ah ummadda Soomaaliyeed ama ummadda gaar ahaan reer Hiiraan ama ummadda meeshan deegaamadan deggan oo ilaa gobolka iyo degmooyinka ah. Taaladaas ayaan mataqaanahay maantay Waxaan u sheegaynaa inay taallo nabadeed tahay.
Deegaankan waxaa ku baxay dhiig aad u qaaliya oo dhiiggii Qur-aanka lagu sheegay oo shuhadada lagu sheegay ayaa ku baxay, oo nabadoonkeennii guud ee Cali Madaxweyne oo ugu horeeyo, dad aad u qaaliya oo shuhadaan ay kula baxeen oo dad aana hilmaami karin uu ka mid yahay walaalkay Daguur Cismaan Carab iyo Gurey Daguur Cismaan Carab iyo dad kaloo aad u qaaliyaho la mid ah ay kula shahiideen. Maantana ay muuqato anikana maaragta haddaan nahay dadkii deegaankan u dhashay in dibadeed aana dayicin oo dhiiggoodii aan ilaalinay ay ka muuqato, oo hadda taallada meeshaan lagu dhisay ay ka muuqato nabad, calankii Soomaaliya ugu sarreeyey, calankii stateka iyo calan nabada, saddexdaba ay ka muuqdaan. Astaamaha ka muuqdo dibadeed inaanan maaragta dadkiisa ayna dayicin, dadkoodiina ayna dayicin ay ka muuqato. Dadka deegaankan oo sharaftaas dhaliyey haddana maaragtay qabanqaabadan iyo dhismahan lahayna aad baan u salaamayaa.
Walaalayaal, maantay xeergijarkaan iskugu imaanay nabadoonkaynii shahiid Cilmi Hagar Guure, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan dareemaynaa maantay meel nabad ah in iskugu imaanay. Meeshaana berye ka hor waxaa nooga shahiiday labadoonkaynii, labadoon Cilmi Hagar Guure. Waa aaran yahay, waa loo aaray. Waxaan loogu aarayna waxaa waaye inuu meeshuu ku shahiiday iyo maantay nabad tahay, qoray lagu qaadanayn, dadku xor yihiin, meel walbay afarteeda gees dhinaca inta looga yimaadaa way xor tahay. Laakiin waxaana xor ahayn dad badan oo Soomaaliyeed oo taliyahaynii waddankan inta ugu muhiimsan ka geys oo ka mid yahay. Wuxuu ku shahiiday taliya Xasuure Galcad. Sababtoo ninkaas looma aarin, sababtaan loogu aarina waxaan laga hurdan nabad aan loogu hurdan dadka Soomaaliyeed muslimka joogo meeshii saakay uu ku shahiiday.
Maanta waxaan isugu nimidnay Qooxle. Horta nabadoonkeenna guud, Allaha u naxariisto, waa dhimeeyey, adduunyadan waa ka tegiyey, godkiisa Ilaahay ha u wansiciyaan lena. Annagana kuwii gadaashiisa aan fidnaysan sidii horey walaalahay ugu wada duceeyeen baa Ilaahay ha naga dhigo. Annagana intaan nool nahay cadowgii nabadoonkeenna iyo walaalaha qiimaha badannahoo la dhintay dilay, in ninkeenna nool intay waddanka joogaanna uu ku dhammaanayo, keenna ninka la yidhaahdo dhala doonaana ninka la yidhaahdo uu ku sii dhimo doono intayba joogaan, intaasaan ballan qaadaynaa inaanay waddanka ku soo noqon intaan joogno. Horena waa walaalahayna waa u ballan qaadeen, annaguna waa sii ballan qaadaynaa. Asigana Ilaahay ha u naxariisto, inta la dhimatana Allah ha u naxariisto, inta dhima doontana Allah ha u naxariisto.
Soo qaybgalayaasha xalfadda loogu talagalay taalada laga dhisay Ceel Qooxle oo loogu magac daray nabadoonkeenii sharafta badnaay, nabadoon Cilmi Hagar Guure. Ilaaha u naxariisto. Halkan waxaan ugu duceyneynaa inaan iskugu imaano meel walba oo Hiiraan ka tirsan. Waxaan codsanayaa in looga dhisi doono taalo nabadoonkeenii sharafta badnaay ee meeshaan nooga shahiiday Ceel Qooxle. Wallaahi si gaar oo qalbiyadeena ugu yaalaa, mana iloobi doono. Dhammaanteennana waxaan diyaar u nahay cadowgii oo halkaan nabadoonkeena uu kula shahiiday, sharaftuu kula shahiiday, inaan annagana rag iyo dumar aan meel walba oo Hiiraan ka tirsan aan kula shahiidi doono, si aan rag iyo dumar u leenahay.
Maantana ujeeddada meeshaan loo yimid ee haday nabadoonkii guud oo Cali Madaxweyne taaladii meeshuu ku dhintay in taaladii xarigga laga jaro. Labada degmo isaga yimideen guddoomiyaasha, juhdigay ku soo bixiyeen, socodkay ku soo bixiyeen degmooyinka Maxamed Cabdi Macow, Ciise Waayeel, labadoodaba si gaaraan ugu mahad celinaya. Sababtu tahay wax walba horta waa iskaashi, waxaana la iska kaashana laguma guul gaaro. Waxaan ogahaa iyadoo labada hadda degmo aynan dadkiidu oo isku hal dad yihiin, aan waxaan ogahay Haddana inay dadku ay meel walba isla tagaan, isla socdaan, meel walba iska warqabaan, wax weyn waa uurkooladay ka mid tahay. Guddoomiyaasha ururka dhalinyarta Salaad Cabdi Jadhax iyo guddoomiyaha kaleeto, guddoomiyaha ururka degmada Maxaas, ururka dhalinyarta, si gaaraan ugu mahad celina labadood. Maamulkii degmooyinkoonan ayagu aana soconay ayagu socdaan.
Waxaa maanta iskugu nimid taallada deegaanka Qooxle oo hoostaga degmada Moqokori oo ku shahiiday nabadoonkayna qayliga ahay Cilmi Hagar Guure, Allaha u naxariisto. Xirig jarkaasaa maanta iskugu nimid. Meel fiican haddaaba la noolaanin, meel fiican uu ku dhintay, isagoo soo noolaa maaha, laakiin dadkiisaa sharaf ku nool. Ilaahay ha u naxariistaa layn. Intaas kadib nin kaleo asagana shahiido walaalkayna oo maaragta la yidhaaho Xasatuure, meeshuu ku shahiiday Shabaaba haasto. Waa haasiyaahe meel Shabaaba haasto. Ina marka Shabaab meeshuu nooga jiro iskugu tagno oo qalab qaadanno oo Shabaab la dagaalanno, iska bixinno meeshuu nooga jirone. Intaasna haddii Ilaahay idinkiisa u diyaargarowno.
Meesha maanta aan joogno oo ah deegaanka Qooxle oo hoos taga degmada Moqokori, degmadeenna cusub soo korortay. Sababahay ku soo korortayna waxaa maanta meeshaan u imaano wixii laga dhaxlay ay yihiin in dadaalkii iyo juhdigii meeshaan wixii ka dhacay, taariikhdii ka dhacday, dadkii ku naf waay oo ugu horeeyo nabadoonkii dadka deegaankan degan Cilmi Hagar Guure iyo wiilashiisii horeyna dagaalka ugu soo shahiiday, asigana meeshii ugu dambeyso hadda ku shahiiday, kula wada shahiiday. Taaladii loo dhisay ee deegaanka Qooxle, degmada Moqokori, ayaan iskugu imaanay. Annagu maadaama nahay degmada Maxaaseed, deegaanka degmada Moqokori deegaanka hoos yimaado, mas-uuliyaddeeda iyo abaabulkeeda iyo arrintaa horta iyagaa ka shaqeeyey, waa ugu mahad celinaynaa. Mas-uuliyaddii iyagaa lahay, guddoomiyaha ugu horreey tala iyo tusaale bixin iyo iyagaa fikirka lahay. Annagu maanta waa nagu casuumeen, xarig jarkeena aan ka soo qayb galnay. Wixii wada lahaashaha waa gooni, laakiin nidaamka dawliga iyo taytalka iyo talada deegaanka maamulka degmada Moqokori shaqada lahay. Annaga degmada Maxaasaan haynay, waana lagu marti qaaday, waana lagu casuumay, waa kasoo qayb galnay. Taas horta iyagaan ugu mahad celinaa, waa ku bogaadinaa. Waxayna muujiyeen meeshaan wixii ka dhacay oo juhdi ahay inaanan la iloobin, dadka hadda joogaana iloobin, dadka ka dambeeyaana iloobin. Sababta oo tahay taalladaas waxay u taagan tahay saddex qodob. Haddii aan macnayno fikirkeenna, taalladu saddex qodob ay u taagan tahay. Saddexda qodob oo ah: kow, taariikhda dalkan ka dhacday, dadka ku baxay, mas-uuliyadduu lahay iyo masabkuu lahay iyo magacuu lahay inayna lumin, iyo nabadda iyo nidaamka dawliga hadda lagu barwaaqaysana oo calamadiisa ka babanaan. Saddexdaa qodob ay hadda ka turjumaysaa taaladaasu. Nidaamka dawliga dadka xornimada kama qaado, waxooda kama xoogo, waa loogu adeegaa, shaqaala loogu yahay bulshada iyo dadka.
Waxaan rabaa anuu keliya inaan ka hadlo taalladaas. Waxaa dhisay horta maamulka Moqokori oo kaashanaya maamulka degmada Maxaas. Sababta loo dhisana waa marxuumkaa ku sawiran oo halkan ku shahiiday. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa reer Qooxle oo markan u nimid oon tuulooyinka kormeeraynay naga codsaday in halkaa nabadoonka naftu uga baxday taallo laga dhiso. Wax walbay uga qiimo badan tahay. Waa ka aqbalnay, waana uga mahad celinaynaa, waa nagu booriyeen. 17 maalmood aan wadnay taalladaas oon dhisaynon, subax walba ku soo kallahaynay. Waxay ka qiimo badan tahay mararka qaar Waxyaabo badan oo dadka uu dan mooda taalladaasaa ka qiimo badan. Maahan sanam, ma loo dhisin in la caabudo, laakiin in lagu xasuusto shahiidkaa nabadoon Cilmi Hagar Guure oo halkan ku shahiiday, halkaa ku dhintay, asaga iyo rag badanna ay ku shahiideen. Shahiidiintu mid iyo laba maaha, laakiin asaga sababta loo soo qaataan idiin sheegaya. Sababtaas waxay tahay calaamadda halkaa ku qoran waa deel iyo alif, waa laba alif, waa hankool. Dadku waa garan karaa calaamaddaas cidda iska leh. Waa Daarood Cali, Xaruum Cali, Maxamed Cali, Maxamed Cali, Xaruum Cali, Daarood Cali. Waa saddexdaa calaamadood. Saddexdaasuu nabadoon u ahaa. Waxaan u soo qaadannay marka inuu saddexdaas asaga ay ku kooban yihiin. Asagii intii meeshan ku shiidaba waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, naxariistiisa Rabbi ha ka waraabiyo. Annagu waxba uguma naallo, laakiin waxbaba noogama baahno. Sidan qiyaasa meeshii ugu fiicneed oo Ilaahay tilmaamayba ku dhinteen. Marka taasna taasaan leeyahay. Waxaa labaadan ku darayaa saddexdaa calanee suran. Mid waa calankii Soomaaliya, difaacuu naga rabaa, Etoobiya hadda soo dhaaranaysa. Midna waa calankii Hirshabeelle, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexoo la isku daray, waa stateka oo waxaa ah ismaamul goboleedka. Midna waa calan cad. Marka calankaas cad anaad ugu warbixiyo, waa calan nabadeed. Sideedaba caddaan waa nabad. Waxaan u xirnana waxa waaye annaga dhexdeenna waxay maraa inay nabad ku maraan, dariskeena inaan nabad kula noolaan, Soomaaliya aan nabad kula noolaan. Calankaasna intaasaan u samayn. Waxaa kaloo intaa ii dheer aan ku darayaa nabadoon Cali Madaxweyne. Dad badana hadda commenti ka soo bixi doona, maxaa calaamadahaas loogu qoray? Waxaa loogu qoray haddaan ban caddaynayaaba. Nabadoonku Cali Madaxweynuhu nabadoon u ahaa, kadib nabadoon Xawaadluu ahaa, kadib nabadoon Soomaaliyeed u ahaa. Meel kastoo dhibaata ka jirto la isku haysta hadduu taga nabadoon ku yahay ninka nabadoonka, laakiin specially waxuu gaar u ahaa Cali Madaxweyne. Saddexdiisii calaamadood taa meesha ku taalla. Ciddii hadda commenti ka soo bixin rabto ama xumaan ka sheegi rabto ama ku farxi lahayd ama ka nixi lahayd, Cali Madaxweyne ma qaybsan maayo. Mar horaa la isku daray, Ilaahaa isku daray, mar labaad Muumin Axmed Foodi isku daray, saddexdii ulood isku xiray. Maantana annagaa ku xijinnay oo saddexdoodiiba calaamadoodii meeshaa ku dhijinay. Cid kala qaadi kartaa ma jirto. Ciddii commenti xun ka bixi lahayd iyo ciddii commenti san ka bixi lahayd ba iyaday u taallaa.